Qarnigan aynu ku jirno haddeerto ma jirto qof qof kale ku muquunin kara. Aragtidayda igu raac. Waxaa jirta caddaan Ingiriis cadde ayuu Dhulbaanta ka diiday guumaysi. Qof yaroo madoobo Afrikaana oo aan intaan su jirnana dee warkiisa daah. Taa waxaa weeye ma dhacayso, waa qorraxdoo xagga kale ka soo baxda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxiye Xaaji Aadan Maxamed. Waxaan ku suganahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Muddo dheerna halkaasaanu joognay. Waxaan rabaa inaan in yaroo warbixina marka hore aan ka bixiyo gobolka, xaaladda gobolku sugan yahay. Adduunweynahoo dhan waa laga ogayaa xaalad colaadeed inuu ku jiro gobolka Sool, oo muddo bil iyo dheeraada uu dagaal ka socday haddeerto, dadkiina uu ka barakacay oo ilaa Itoobiya ilaa iyo Burtinle iyo ilaa iyo Garowe iyo meel walba inuu dadkeedii u barakacay oo daadsan yahay. Haddana weli dagaalkii iyo xaaladdii ay taagan tahay oo aana dhinac u dhicin oo ay noqoto xero ciidan. Waxaa isku hor fadhiya laba ciidan, waa meel lagu dagaalamaya noqotay. Magaaladii burbur iyo khasaare baaxadle baa loo geystay. Inkastaanu ku talagalnay oo dadku marka ay u dhimanayaan, u gobonnimo doonayaan, dee way u dhintaan oo naf iyo maalba way u huraan. Waxaanu diyaar u nahay inaan naf iyo maalba u hurno, aanu u dhimanno. Hantida waa layska helayaa, laakiin sharafta wax la hela maaha, wax la soo iibsadana maaha. Sharafta waa waxa ibni aadamku waxa uu ku noolaado waxa ugu qaalisan weeyaan, oo aana innaba maaragtay gorgorta laga geli karin. Xaaladda gobolka Sool iyadoo sidaa weeye, magaalada Laascaanood niyow ninkaasi waa madaxweyne. Markii horena madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, haddana mustaqbalka madaxweynaha mustaqbalka weeye Farmaajo. Wuu hadlay, wuxuu ka hadlay dee xaaladda. Qof kastoo damiirle oo Soomaaliyana wuu ka hadlayaa xaaladda Laascaanood ka taagan, maatada iyo shacabka iyo caruuraha dabaabaadka lala dhacayo. Qof kasta oo Soomaali ah, iska daa Soomaaliya, gaalaa ka hadlaysa. Shakhsiyan Farmaajo haddii si kale loo ataagaya, waxaa la leeyahay Farmaajo Laascaanood baa abti looga yahay iyo reer SSC baa dhalay. Waa la dhalay Farmaajo sax, laakiin waa nin Daaro Ismaaciila. Marka laga dhalmada marka laga yimaado, waan isku abtirsanaynaa. Isna waa nin Daaro Ismaaciila, anna waxaan ahay Daarood Ismaaciil, waan isku abtirsanaynaa. Haddii lagu haysto intaana, isagu annaga iyo kuwaanu xabadda isu haysana dagaal ku wada jirno waanu simanaa. Madaxweynu noo wada ahaa markii hore, mustaqbalkana inuu madaxweyne noo wada noqdaa dhici kartaa haddii lasii noolaado. Dadka rajada weyn ka qabaa inuu soo noqdo oo madaxweynaha mustaqbalka uu noqdo ayaan ka mid ah, taageeri jiray, haddeerna taageera weliba. Taa qodobka Farmaajo isaga intaasaan ka leeyaha. Ma aha nin Soomaali isku hubaynaya. Maxaad uga hadashay un weeye. Wuxuu uga hadlayna cid walba way khusaysay. Xaaladda Laascaanood ka jirtaa cid kasta way khusaysay, sidaasuu uga hadlay isagu. Haddii taa lagu haystana, dee caddaankaa ka hadlaya, caddaankaba hadla qabsado, ha la yidhahdo maxaa Laascaanood uga hadlayseen. Taasaan kaga gudbayaan wariye Kilwa. Mayniyo markaa Dhulbaanta wuu hurday. Daraawiish boqol iyo intaasoo sano ayaa ka soo wareegay xilligii sanadkii dagaal ugu dambeysay reerka Daraawiish la yidhahdo, Dhulbaanta la yidhaahdo. Waqtigaas intii ilaa iyo Daraawiish ilaa haddeer wuxuuna ahaa dhul lagu socdo oo dad hurda oo dulqaad in badan wax walba dulqaad u yeesha ayay noqdeen, laakiin way kaceen haddeer. Dheriga maxaa ka keenay baa layidhi, kuleylkaa ka keenay. Maanta Dhulbaanta wuu kacay, xaaladda ku jiraan bay ogaadeen. Wakhtigan qarnigan aynu ku jirno haddeerto ma jirto qof qof kale ku muquunin kara. Aragtidayda igu raac. Waxaa jirta caddaan Ingiriis cadde ayuu Dhulbaanta ka diiday guumaysi. Qof yaroo madoobo Afrikaana oo aan intaan su jirnana dee warkiisa daah. Taa waxaa weeye ma dhacayso, waa qorraxdoo xagga kale ka soo baxda.
Ina maamulkaasi mar dambe uu halkaas soo haweysto.
Doorka haweenka halkan maxaa ka mid ah?
Niyow, waxaa la yidhahdaa guta koowaad kinaal walba way galaan gabdhaha Dhulbaante. Anigan kula hadlayaa, marna qorigaan qaataa, jiiddaan joogaa, marna odayaashaan ka midna. Kinaal walba waa gallaa. Mar shacabkii waan ku dhex jirnaa, xaaladda shacabka ayaan darisnaayoo eegnaa. Meelaha dad kale daniyo ka soo caytamayaanna annagu kama caytanno social mediaha, waayo nalaguma tarbiyeyn. Waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiinna hoos u eega, innagoo gacanna ku dagaalamayna, gacanna inaad dadkeenna ku garab qabataan isku daya. Sababtoo haddayna hal meel ku jeesanno, meel kalenu ka mashquulaynaa, waayo shacabkeenna wuu barkacay, wuxuu daadsayn dhulusan aqoonin. Qof yaroo ku dhashay daarta Laascanood ku taalla oo aan ka bixin oo gaadhin Tuula Samakaab ayaa qaxay oo meel usan aqoon iyo ciid usan aqoon iyo baraaga biyahood iyo dhul usan fahmayn tegey. In il gaara ah loo yeesho gabdhaha qurba joogta ahee reer SSC iyo magaca Daaroodba, in ayagana dadka ay dhinacna dagaalka ay uga adeegaan oo xaaladda ula socdaan, dhinacna ay shacabkii iyo dadkii barakacay iyo maatadii ay firo gaara u yeeshaan. Iyagana intaasaan faraya. Maya, waxaa weeye mowqifkayagu gebi ahaanba dhulka aanu deegaanka u leenahay doorta haddar waxay degan yihiin oo ay haysteen waa Laascanood oo 15 years ay joogeen ku nagaadeen oo laga sii jeeday 15-kaa sanaba cidi aan hoos u eegi jirin, oo dadka degani ay dulqaad badan muujiyeen, wax kasta lagu sameeyey, si kasta loola macaamilay. Albaabadooda xitaa marka qofkii danyarka ahaa shilin laga waayo, sandaqada yaraysta albaabkiisa lala baxayey. Wax badan baa macnaha meeshan ay soo markiyeen. Waxaan leeyahay reer SSCow, horta laba waan farayaa. Halganku waa meeshiisii, yaa weli waa kow oo kow iyo laba ma joogno. Nimankii waxay joogaan dee buuraha aynu isku arfadhinaa, inagamay tegin, way joogaan. Horta inaynu nimankaa wakhtigu inuu nagu dheeraado ma doonayno, inaynu iska soo afjarno. Waxaa la yidhi shifo oo lagu kari waa iska taga, ka baxa. Haddii ay maqlayaan horey dee u maqli lahaayeen oo horey uga bixi lahaayeen, horey isaga tegi lahaayeen. Markii dadku gadooday, hadday garasho leeyihiin oo caqli jiro, markuu dadku gadooday taangiyo ugumay jawaabeen iyo dhashiikayaal iyo baroone, markaasay si nadiifa ugu bixi lahaayeen. Taa ku bixi maayaan. Waxaa lagu saaraya ay ku yimaadeen oo qora caaraddii, haddana waxay ku baxayaan qora caaraddii. Qodob kale waxaan leeyahay dhallinyarada reer SSC meelaa joogtaanba, waxaa muuqda xagaldaacin fara badan oo jirta. Xagaldaacintaa markaa idiin taabto, waxaa dagaalamaya waa innagoo dhan, wiil, gabadh, oday, askari, maynaa kala hadhin meel macnaha Dhulbaanta. Waxaa leenahay dhallinyaroy, halganka aynu isku meel ka joogno. Innaga Laascanood baa Maraykan inoo ah, Laascanood baa Kanada inoo ah, tanaynu leenahay, Buuhoodlaynu leenahay, Xudun baynu leenahay, Taleex baynu leenahay. Kuwaasaa Maraykan inoo ah. Inay idinku kadsoomin kaadharkaas oo xagaldaacin uusan inagu iman ayaa idin faraya dhallinyaroy. Dagaalkana bartiisaan kasii wadno.